Garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay waqtiga dhageysiga dacwadda muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War maanta kasoo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa lagu sharaxay sababta dib u dhigista iyo weliba jadwalka dhageysiga kiiskaasi. Warqad loo diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa garsoorka maxkamaddu ku sheegeen in markii ay dhageysteen codsiga dib u dhigista ay u gudbisay Kenya, sidoo kalena ay eegeen xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus, ay go-aansadeen in waqtiga furitaanka dhageysiga kiiska laga dhigo sanadka soo socda ee 2021-ka. 15-ka bisha Maaj ee sanadka dambe ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa dacwadan, sida ay maxkamaddu caddeysay. Dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay kiiska codsi ka yimid Kenya dartiis, hase yeeshee markan waxaa la sheegay in ay saameynta xanuunka COVID-19 ay qeyb ka tahay go-aanka dib u dhigista. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga biibi diidaneed dib u dhigista dacwadda ayaa hadda sheegtay inay u hogaansami doonto jadwalka cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda federaalk oo goordhow ku dhawaaqay: "Mar walba Soomaaliya dalabkeedu waxa uu ahaa in dib u dhigis kale lagu sameynin dacwadda, laakiin hadda waxaan ku qasbannahay in aan ku qanacno go-aanka maxkamadda," ayuu yiri. Wuxuu dhageysiga bilaabanayaa bisha Maaj sanadka 2021-ka, waxaana la wadi doonaa ilaa 4 maalmood. Isniin 15-ka Maaj, 10-ka barqanimo ilaa 1-da duhurnimo, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad ayaa dhici doona. 3-da PM ilaa 4:30 PM, sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareega koowaad. Arbaco 17-ka Maaj, 10-ka AM, 1-da PM, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareega koowaad. 3-da galabnimo ama 3-da PM ilaa 4:30 PM galabnimo, sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareega koowaad. Khamiis 18-ka Maaj, 3-da galabnimo ilaa 6-da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareega labaad ayaa dhici doona. Maalinta u dambeysa, Jimco 19-ka Maaj, 3-da galabnimo ilaa 6-da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareega labaad ayaa dhici doonta. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay Kenya ku eedeeyey in ay isku dayeyso dib u dhigis kale oo lagu sameeyo dacwadda muranka xadka badda ee u dhexeeya labada wadan, taasi oo hortaala maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ. Kiiska ayaa markii hore qorshuhu ahaa inuu bilowdo horaanta bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Kenya ayaa dhankeeda codsi u dirsatay maxkamadda si mar kale loo siiyo waqti ku filan oo ay ugu diyaargarowdo, maadaama hadda uu dhibaato abuuray xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo waxyaabo badan xanibay. Waxay xukuumadda Nairobi codsigeeda salka uga dhigtay in cudurka coronavirus uu waxyeelo gaarsiiyey dhaqaalaheeda iyo qorshayaasheeda ku aadanaa diyaarinta qareenada u dooda. Soomaaliya ayaa kiiskan markii ugu horreysay u gudbisay maxkamadda sanadkii 2014-kii, iyadoo ay ka dacwooneysay Kenya. Bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii ayaa la filayay in dacwaddu furanto, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay codsiga kaga yimid Kenya awgees.